Dhammaan madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed ee halkan jooga iyo dadka Soomaaliyeed eena daawanaya. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, waxaan leeyahay kalka furan, kalgacaltooyada iyo kalsoonida ay nagu kulmisay Kismaayo Kaafiso. 1001 jeer ayaan ka mahad celinaynaa Madaxweyne Axmed iyo dhammaan shacabka reer Jubbaland. Waxaa mudantihiin ammaan iyo sharaf sida goobannimada leh oo aad u soo dhoweyseen boqolaalka qofood ee halkan isugu yimid. Inkastoo halkan laga akhriyey warmurtiyeed xambaarsan aragtida aan qabnay, waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed iyo dadka halkan fadhiyo in yar u iftiimiyo sababta dhalisay shirweynaha la isugu yimid Kismaayo. Waxaa la isugu yimid in la aaminsan yahay in xaaladdii dalka ay ku jirto halis adag. Dastuurkii Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed isku hayay oo ahaa heshiis bulsho, caawa lama garanayo meesha uu ku dambeeyey. Afar cutubna meel ayay ku agoontooday, 11 cutubna meel ayay ku go'doonsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed caawa lama garanayo sharciga ay ku dhaqanto. Sidaas daraaddeed ayay khasab tahay in laysku dayo in ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda la ilaaliyo. Labo, dhaqaalihii waddanka oo khatar ku jira. Sidee loo qiyaasaa in dhaqaalihii khatar ku jiro? Ganacsiga Soomaaliyeed maanta haddii la qiyaaso sanadkii la soo dhaafay, cid walba oo ganacsata faa'iidadeedii hoos ayay u dhacday. Waxay sababtay shaqola'aan baahsan. Waxay sababtay awooddii iibsiga shacabka Soomaaliyeed oo hoos u dhacday. Waxay sababtay in ganacsatadii Soomaaliyeed ay dalka isaga cararaan. Waxay sababtay in adduunyadii nala ganacsan lahaydna, maadaama ganacsatadeenna ay dalka ka cararayso, iyaguna ay laba tallaabo gadaal u qaadaan. Intaas oo jirta ayaa haddana dowladda Soomaaliyeed waxay ka shaqaysaa inay canshuurta ugu badan saarto shacabka magaalada Muqdisho, oo dekeddana lagu canshuuro, isla canshuurtiina dekedda bannaankeeda looga qaado. Waxaasoo caqabada oo jira ayaa ummadda Soomaaliyeed nasiib darro waxay wajahayaan xaalad adag oo abaaro ah. 4,400,000 oo Soomaaliyeed ayaa la daalaa dhacaya xaaladda abaaraha oo u baahan in loo gurmado, taasoo sii dhibaatayn doonta dhaqaalaha dalka. Dadkeenna halkan isugu yimid, sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan farriin halkan ka diro ganacsato, odayaal, madax iyo shacabba in loo gurmado dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Ciidamadii nabad ilaalinta ee dalka joogay waxaa loo la'yahay dhaqaale 2025-ta oo hadda sii dhammaanaysa. Maadaama dhaqaalihii loo la'yahay 2025, way ka sii daraysaa 2026. Idinkoo fahamsan xaaladda amni ee dalkani uu ku jiro. Intaas waxaa sii dheer dhaqankii dunida ee diblomaasiyadda oo isbeddelay, dhaqaalihii dibadda ka imaan jiray oo hoos u dhacay, adduunyadii oo bilowday in dalba dalku ka xoog weyn yahay siduu rabo ula dhaqmo, dal walibana uu danihiisa ilaashado. Intaas oo dalka Soomaaliya ka jirta ayaa haddana muddo xeleedkii madaxweynaha iyo kii baarlamaanka labadiisa aqal gabaab, iyadoo ay 4 bilood ka dhiman tahay, ayaanay haddana madaxda dalka joogta aragti ka lahayn dalku maanta meesha uu ka aadi lahaa. Intaas ayaa isu keentay dadka Soomaaliyeed ee halkan isugu yimid.
Iyagoo u damqaaya dalkan godka ku sii dhacaaya in laga badbaadiyo godkaas. Sidaas daraaddeed ayaan madaxweynaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay: madaxweynow, halkan waxaan isugu nimid wixii adiga ku keeni jiray. Halkan waxaan ka diraynaa farriintii adigu aad diri jirtay. Halkan oo ah xayndaab Soomaaliyeed waxaan ka diraynaa farriintii ahayd waa khasab afartii sanaba mar dalkan inay doorasho ka dhacdo. Waa khasab in doorasho heshiis lagu yahay ay dalkan ka dhacdo. Waxaan leenahaa marka hal dariiq ayaa madaxweynuhu kuu furan: talada dhulka iska aqbal aan ka badbaadinno. Adiga keliya taladu kaama go'do, wakhtigaadina waa gabaawse. Ee waxaan ku leenahay madaxweynuhu, annagaa kula soo shaqayn jirnay, annagaa saaxiibbo kula ah, annagaa ku garanayna. Waxaan halkan isugu nimid inaan gacanta kaa qabanno kulana talinno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Markaana waxay la soo dhoweysaan ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, musharax madaxweynaha Soomaaliya.
Madaxda sharafta leh, martida iyo ka soo qaybgalayaasha kala duwan ee caawa madashan aadka loo qurxiyey soo camiray, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamay salaamta islaamka, bismi illaahi araxmaani araxiim. Horeyna waxaan u galahayaa dhowr kelmadood oon ku soo igaga soo aaday inaan meeshan ka idhaahdo. Jubbaland iyo madaxdeeda, gaar ahaan Madaxweyne Axmed, waxaan ugu hambalyaynayaa martigelinta ballaaran ee ummadda intaan la eg oo isu timid ay u fidiyeen iyo sidii quruxda badnayd oo nolo soo dhoweeyey. Aad baan labadaba uga mahadinta iyo sidoo iyo soo dhoweyn. Taa marka laga tago, anigu waxaan ogay markay dhalanaysa caaway haddaan qiyaasno waa 12 jir. Puntland dhul weyn iyo deegaan weyn bay haysataa. Waan qiyaasahayey in Jubbaland ay horumar ballaaran ku dhaqaaqi doonto oo daadejinta xukunka iyo resourceska labaduba faa'iide ay keeni doonaan. Waan qiyaasayey, waana muuqataa. Weliba sidaan si ka badan oo ka dheeraysa yaan u qiyaasayey. Waxaananse marnaba aanan qiyaasayn Jubbaland inay gacan u fidin doonto dowladda federaalka oo marka laga shakiyo, dhallinyaradu waxay tidhaahdaa guri baa ku dumay Soomaaliya, in guri ku dumo marka laga shakiyo inay shir intaan la eg inta isugu yeerto dhahayso: "War aayihiinna ka tashada, war meeshaa nabadda ah si sharaf la ugu soo dhowaada, war wixii aynu yeeli lahayn aynu yeelno, aynu ka tashanno." Runtii waa qiyaasahayey inay tooda ku fillaan doonaan, laakiin intay toodana ku filloodaan gacan inay u fidiyaan dowladda dhexe iyo ummadda Soomaaliyeed waa sharaf. Waa u hambalyaynayaa, waana bogaadinayaa. In looga daydana waa tilmaamayaa oo gobollada kale insha Allah middaan oo kale mar dambena inaysan nagu dhicin baan rajaynaynaa. Laakiin adduun weeyo, wax kastaa iska yimaadee, waa ku ammaanaynaa sida Jubbaland ay u gudatay waajibkoodii, Sida ay u garteen Soomaali markay khatar gashay inay ayagu gacan u fidiyaan, waxa weeye wax wanaagsan. Dhanka kale waxaan leenahay xukunka oo federaal la geliyo oo la dedejiyaa tanoo kaley leedahay. Haddii aynun markii Jubbaland dhalanaysay wax kasta aynu si kale u arki lahayn, maanta wax gacan noo fidiya, wax na soo dhoweeya, wax maaragtay noo fududeeya inaan go'aannadan gaarno u malayn mahayo inaan heli lahayn. Tillaabadaas aan qaadnay annaguna waa isku bogaadinaynaa, Jubbalandna waannu ku bogaadinaynaa. Taa marka waxaan halkaas arkaynaa federal systemka sida uu faa'iidada u leeyahay iyo ciddii ka walwalsanaydow haydinka baxdo. Waxay noqonaysaa system isdheellitira oo haddii odagu qarqaryoodo gacanta la qabanahayo, haddii dowlad goboleedka wax ka jiraanna talo iyo taakulayn iyo gacanqabadba la siinayo. Maantayto Ilaahay wuxuu ku guuleeyey Jubbaland inay Soomaaliya gacanta soo qabato, inay fursad ay ku tashato siiso, in aynu kulligeen halkan inta isugu nimaadno war muftiyeedkii dhammaystiraayoo isfasirahayay aynu soo saarro. Sidaa la adligeed waan hambalyaynaynaa go'aanka Jubbaland oo ay ku martigelisay hawshan, waa hambalyaynaynaa soo dhowaynta iyo garashada badan, waana ku faraxsannahay runtii wax walba sida ay u dhaceen iyo sistamka dowlad dhiska oo aynu qaadannay oo ah in maantayto haddii federal systemkii la saluugay Jubbaland oo kale ay gacanta soo qabatoy leedahay ha laga badbaado. Taa marka aan ka baxo, waxaan rabaa inaan ka hadlo intaa waxaa iga dheer, Jubbaland waa 12 jir keli ah. Hadday gaari lahayd 24 iyo 20 iyo wax lamida intay qaban lahayd maaqaan, laakiin dowladdan curdanka ah cimriga dowladda 12 sano wax weyn maaha. Waxa weeye waan hambalyaynaynaa, halkaasaan uga gudbahayaa. Taa ka sokow, waxaan rabaa inaan indhaha dadka Soomaaliyeed iyo dowladdaba ku soo jeediyo dowlad goboleedkan Jubbaland waxaa ka jira abaar baahsan. Inteennaan joogta ummadda Soomaaliyeed oo daafaha caalamka ku dhaqan, dowladda dhexe iyo beesha caalamkaba waxaan ku boorinahayaa in loo gurmado oo abaartan maanta jirta oo Jubbaland ka jirta laga kaalmeeyo, way mudan tahay. Waa ka gudbahayaa intaas. Waxaan rabaa inaan si kooban wax ka dhaho arrinta Soomaaliya guud ahaan, anoo isku dayahaya inaan si kooban uga hadlo. Waanu hadallay haddaanu nahay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, annagoo ku jirna annaga iyo intii nagala soo qayb gashaybaa aaya ka tashigayaga ka hadlayna. Waanu hadallay, hadalka iyaguna wuxuu ku yaallaa warmurtiyeedkii aynu soo saaray. Wixii aan dhihi lahayn halkaasay ku cad yihiin. Ma rabo inaan hadal kale ka dabageeyo, laakiin waxaan walwal badan ka qabnaa oo aynu hoosta ka xariiqaynaa hubanti la'aanta naga haysata dhanka siyaasadda, oo gaar ahaan wixii aynu qornay oo ka ballannay oo ku dhaqmi jirnay oo ahayd afartii sanaba mar inay dhacaan doorasha inay dhacdo kuna aadan 15-ka Mey, inaan ka walwal qabno waa nasiib darro. Doorashadaasu hadday baaqato, walow si fiican aynun uga hadallay warmurtiyeedkii, waa rajaynayaa inaysan baaqan, laakiin waxaan ka baqayaa hadday baaqato waa hubaal cawaaqib xun bay Soomaaliya uga tegi kartaa. Waxaan aad u soo jeedinahayaa kana walwalsanahay doorashadaas inaan laysku dayin inay wakhtigeeda iyo qaabkii loo ballamay ay waxba iska beddelina, sideedii ay ugu dhacdo. Doorashada ka sokow, waxaan rabaa oo walwal badan ka qabaa constitutionkii Soomaaliya.
Oo waxaa lagu heshiiyey haddaan rabno dowlad inaan noqonno, aasaaska dowladnimadu waa heshiis bulsho. Constitution baan meel dhigannay, waanu waa sida lagu bedelahayaanu ka hadalnay, aynu ku dhaqanno waanu nidhi. In constitutionkii si aan loo dhammayn loo bedelo, walwal badan iyo mustaqbal xumay Soomaaliya gaarsiin kartaa. Waxaan adkaynayaa, si cadna u sheegayaa, loo anna qof kasta oo ku fakeri karana aan uga aan xusuusinayaa: war dhibaatada ka imaan kadha doorasho baaqatay, war dhibaatada ka imaan kadha constitution si gaar ah loo bedelay, dowlad la'aan bayna dhaxal siin kartaa mar kasta, oo welibana sidii 91-kii dhacday ka sii xumaan karta. Ayadana waan ka hadlahayaa oo waa ka digahayaa. Waxaan kaloo sidoo kale aad uga xumahay oo dhaqan islaan iyo dhaqan Soomaaliyeed midnaba aan ahayn sida corruptionka maanta jira uu xargaha u goostay oo meel aan laga hadli karin iyo tusaale aan ku bixin karaba aanan garan karin. Corruption waa ceeb. Ummad dowlad rabta oo islaam ah oo mas'uuliyadihii ma ku dhaqanto. Dowladnimo iyo corruptionna isma galaan. Jeebka dowladdu waa wasaaradda maaliyadda, jeeb kale ma lihin annaga. Wax allaala wixii aan wasaaradda maaliyadda marinna waa xaaraan, dowladnimona laguma ahaan karo. Jeeb baanu leenahay, jeebkayaga halkaas weeye. Wax kasta oo ka duwan ama wax kasta oo si khalada ku yimaada waa corruption. Dowladnimo iyo corruptionna isku meel ma galaan. Waxaa khatar ay ku aadan tahay oo khataru haysataa midnimadii dalka oo ay ka imaanayso qodobadan aan sheegay iyo talaxumooyin horay u dhacay oo qaybo badan oo Soomaaliya ah ka dhacay. Waxaan maanta ka baqahayaa qaybo kale oo Soomaaliya inay goostaan in lagu khasbo baan ka baqayaa. Hadday taasi dhacdo, tii hore annagoo annaan xal u helin, Soomaaliyadii aynu jeclayn waanun adkaan doontaa inaan midnimadeedii helno. Dadkan iyo dalkanna midnimaday micno ku leeyihiin. War yaa khatar la gelin midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Sida lagu socdaa khatar ayay gelin kadhaa midnimada iyo wixii la mida. Sidoo kale nasiib darro waxa weeye dalkeenna waxaa ka jira qaybo badan oo ka mida argagixiso. War argagixisada istaraatiijiyad midaysan, midka jooga gobollada dhexe iyo midka Calmiskaad jooga iyo midka Jilib jooga, waa qaran baanu nahay. Hal istaraatiijiyo midaysan waa inaan kula dirirnaa. Hadday noqoto adigu keligaa soco, adna sidan baan kuugu talinahayaa, waxay keeni kartaa in la kala quusto. Haddii la kala quusto, hawsha laysku xasdana meelay ku dhammaan doonto ma garan karo, mana fiicna. Sidoo kale istaraatiijiyada la dagaalanka argagixisadana waa waxyaa jooga iyo kan gobollada dhexe jooga iyo kan Goofguduud jooga si isku si mid ah ay u socdaan. Ugu dambayntii waxaan hoosta ka xariiqayaa oon dadkeenna xusuusinahayaa dowlad goboleedyo dhowr ah oo la mid ah middaan aynu joogno yaanu leenahay. Goormaa u dambaysay in ay mandatekoodii sidii caadiga ahaa dadkoodii inta ay ku laabtaan ka soo tartan galaan oo ama la doorto ama ay doorashada waayaan? Waxaad mooddaa dhammaan waxay hadda ku wada jiraan muddadoodii way dhaafeen, waxay ku joogaan sharci darro. Waray dadka mar haddii laysu keeno oo la yidhaahdo dowlad baan noqonaynaa, ama mid federaala ama mid hoose, dadka Soomaalida mana dhaqdo mana geyaan in la yidhaahdo intaad doontid iska joog. Maalinka ay dhammaato wakhtigii loogu talagalay, wax allaale wixii ka dambeeya ama ka ratima waa xaaraan.
Qofku inuu ka dagaalamo xaq u leeyahay, inuu diiduu xaq u leeyahay. Waxaana weeye cawaaqib fiican dowladnimadeenna uma wado. Waxaan ku boorinahayaa dhammaan qodobadan aan soo sheegay iyo kuwo badan oo dowladnimada u daran oo geesaheenna ka dhacahaya ha laga waantoobo, sababtoo ah annaga dowladnimaan rabnaa, dowladnimaa isukaaya keentay. Waxa aanu ku wada jiri karroo sharaf iyo karaamo ku lahaan karaana waa dowladnimadeenna oon dhowranno. Sida hadda qodobadan dhowrkaah oon ka hadlay, dowlad la'aan bayna gaarsiin karaan, khatar badanna waa keeni karaan. Intaas ayaan ku soo koobahayaa warkii aannu odhan lahayn oo rasmi ah. Waxaannu ku sheegnay haddaannu nahay intii nagala soo qayb gashay kulankan ballaaran oo safarka dheer u soo galay iyo Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeedba warmurtiyeedkii aynu soo saaray oo aan rajaynahayo inaan si micno leh dabagelkiisa iyo fulintiisaba u dhammaystiri doono. Waxaannu isku ognahay Soomaaliya yaan la hagran, Soomaaliya ha loo hagarbaxo, Soomaaliya ha laga daayo waxyaabaha aan dowladnimada dhaqin, ha laga daayo. Waa mahadsantiin.
Aad buu u mahadsan yahay ra-iisul wasaarihii hore Cabdi Faarax Shirdoon. Markaana ila soo dhoweeya madaxweynaha dowladda Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee madashan fadhida, maqaam kastoo ay ku fadhiyaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wakhtigoo gaaban waxaan rabaa inaan soo gaabiyo. Marka ugu horraysa waxaan rabaa inaan halka uga mahadceliyo madaxweynaha iyo shacabka reer Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, sida diiran oo muddadii shirkan socday ay isu xilqaameen. Waxaan kaloo rabaa inaan halka uga mahadceliyo dhammaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed madaxdiisa kala duwan oo runtii fududeeyey ama fikraddeeda lahaa inuu halka ka qabsoomo shirweynaha ay kashtashiga Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kaleeto uga mahad celinayaa intii ka soo qayb gashay shirkaas ayatashiga ah ee maanta soo gebagaboobay oo warmutiyeedkiisa halkaa laga akhriyay. Ma rabo inaan faahfaahin ka bixiyo wixii shirka ka soo baxay. Waxaan rajaynayaa mas-uuliyadda dadkii ka qayb qaatay shirkaas, qaybihii kala duwanaa ee warmartiyeedkaas soo saaray, inay u howlgalaan qodobadii ku yaallay siday dhaqangal u noqon lahaayeen. Waxaan rajaynayaa sida uu u qeexay xaaladda waddanka uu ku jiro, dhinac amni, dhinac siyaasadeed, dhinac dhaqaale, iyo sida lama huraan ay u tahay ama baahida loogu qabo in marxaladdan la helo hannaan doorasho oo lagu midaysan yahay oo hore u sii wada geedi socodkii dowlad dhiska Soomaaliyeed. Dabcan baqdin baa la qabaa. Sababta loo baqaayana waxa weeye waa ficiladii lasoo dhaafay oo la arkay oo u muuqanaya kuwo aanan u socon waddada saxda ah. Haddii dalku Hannaan fiican ku socdo, waddo wanaagsan ku socdo, baahida golahan loo qabtana ma dhalateen, shirweynahanna lama unkeen. Inay baahi jirto waxaa daliil u ah tallaabooyinka shaqo ee muddadii u dambaysay Soomaaliya ka socday oo saldhigay u ahaayeen madasha samata bixinta, maantana gaaray Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kuna soo biireen bulshada qaybaheeda kala duwan oo shirweynahii koowaad maanta hal ku qabsaday. Qorshaa la dhigtay, road map cad baa halka laga sheegay oo wakhtiyeysan oo taariikhaysan. Waxaan rajaynayaa inuu u noqdo badbaado marxaladdan ee dalkeennu marayo xaqiiqdii, oo ah marxalad xasaasi ah oo tashi badan u baahan. Waxaan rajaynayaa madaxda dowladda federaalka oo u horreeya madaxweynaha dowladda federaalka inuu baaqa hal ka soo baxay si niyadsan uu u abbaari doono. Waa xogogaal, waa maraaxil uu soo maray, waa miduu ka soo teliyey, waa mid uu dareenkeeda qabo. Waxaan rajaynayaa cid kasta oo maanta madashan ka maqan oo xil u haysa ummadda Soomaaliyeed, hadday tahay mid siyaasadeed, xil siyaasadeed, hadduu yahay xil dhaqan, hadduu yahay xil dhinaca bulshada ah oo ugu horreysa culammadu, waxay anigu farriintayda tahay in loo istaago in geedi socodkan muddada aynu ku soo jirnay uusan qallooc naga gelin. Wixii khaldamay wax tagay tiigsimaad male baa la yidhi, wax way naga khaldan yihiin, laakiin waxaynu u baahannahay inay saxsaxno. Qodobka warmartiyeedka ugu muhiimsanaa waxa weeye ishaarada ama sida loo soo bandhigay xeerarkii iyo shuruucdii dalka lahaa inuu dhaawac gaaray. Bulsho meel ku nool waxaa kala haga shuruuc iyo dastuur. Hadduu dhaawac galana waxa weeye waa wax aan in laga kabtay adagta. Waxaan u rajaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay u istaagaan dalkan samata bixintiisa, ku hagidda dariiqiisa. Maalintii dastuurka lagu hamiyey in la baalmaro oo si kale loo dhigo waa maalintii la bannaystay wax walba oo sharci darro ah oo ay saldhig u tahay maanta ka dhacaysa dalkeenna. Sharci darro siyaasadeed baa jirta, sharci darro maamul baa jirta, sharci darro maaliyadeed baa jirta, sharci darro amni baa jirta. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa intan inay ku filan tahay iyo inta ka maqanba inay dalkan u istaagaan. Waxaan rajaynayaa Ilaahi subxaana wa tacaala uga baryaaya ummadda Soomaaliyeed inuu dhabaha toosan uu ku hago. Waxaan hadalkayga rabaa inaan halka ku soo gebagabeeyo, inaan halka baaq ugu diro una duceeyo ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee ummadda Soomaaliyeed ee leedahay, heer federaal iyo heer state, ee runtii howlaha adag iyo duruufaha adag ku shaqaynaya, khilaafaadka siyaasiga oo ku shaqaynaya, oo aan rajaynayo inaysan ciidanka u fiicnayn inay dhagahooda maqlaan khilaafaad siyaasadeed. Maxaa yeelay mooralka ciidanka waxaa saldhig u ah midnimada ummadda iyo wadajirka dowladnimada. Waxaan rajaynayaa ciidamadaasi inay u dulqaataan duruufaha adag ay ku jiraan, cadowga ay la dagaalamayaan, dadka ay u hiilinayaan oo ah dadkoodii, wax kastoo ku soo gaarana inay u dulqaataan. Waa laga bixi doonaa haddii Ilaahay idmo. Ugu dambayn waxaan u rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay iskaalmeeyaan duruufaha adag ee abaaraha jira. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay isku gurmano, isku gargaarno sida loo kala daran yahay oo loo kala jilicsan yahay. Inta dhiban waxaan u daynayaa madaxda iga dambaysa oo runtii aan ka sugayno in ay bixiyaan tilmaamaha ku habboon.
Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed u caddayno golaha mustaqbalka kaalinta ah ka filaysaan inuu gudan doono haddii Ilaahay idmo. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.